Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Muqdisho warqadaha aqoonsiga uga guddoomay danjiraha cusub ee Midowga Yurub u soo magacaawdeen Soomaaliya, Nicolas Berlanga Martinez. Munaasabadii danjirahan looga guddoomayey warqadaha aqoonsiga waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Cali Siciid Fiqi, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Nuur Diiriye Fursad iyo la taliyaha madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay safiirka ururka Midowga Yurub ay u soo magacaawdeen Soomaaliya, waxa uu ka mahad celiyey taageerada ururka Midowga Yurub ay siiyaan Soomaaliya, isagoona ku baaqay in lasii dardargeliyo wada shaqaynta labada dhinac si loo xaqiijiyo in dowladda Soomaaliya ay si buuxda uga soo kabato dagaaladii sokeeye. Dhinaca kale, danjiraha cusub ee Midowga Yurub usoo magacaawdeen Soomaaliya, Nicolas Martinez, ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Midowga Yurub uu danjiro uga noqdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona ballan qaaday inuu ka shaqayn doono xoojinta wadashaqaynta labada dhinac. Ururka Midowga Yurub ayaa Soomaaliya ka taageera dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay dhinaca nabadgelyada, waxayna ka mid yihiin dhinacyada Midowga Afrika ka taageera dhanka mushaaraadka. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.